Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in gacmo shisheeye ay sii hurinayaan xiisadda hadda u dhexaysa Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Maleeshiyaad hubaysan oo dad rayid ah ku dila deegaanada dhaca dowlad deegaanka Soomaalida. Kalluumaysato Soomaali ah iyo doonyo ay wateen oo lagu laayahay xeebaha magaalada Kismaayo kadib markii ay ku dhufteen dabaylo xoogan. Ku dhawaad 10 carruur ah oo magaalada Jowhar ugu geeriyooday cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaanada magaaladaasi dhaca. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dhulgariir xoogan oo ku dhuftay dalka Jabuuti. Iyo militariga Israa'iil oo duqeymo kale ka geystay magaalada Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Jimca, taariikhdan ay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in gacmo shisheeye ay sii hirinayaan xiisadda hadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena faahfaahinaya.
Mar uu la hadlay warbaahinta dalkiisa, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa shaaca ka qaaday in xilligan maamulkiisa aysan duulaan ku ahayn dhulka Soomaaliya, islamarkaana aysan doonayn dagaal dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya, sida uu sheegay. Abiy qaaday in xiisadda hadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay horinayaan gacmo shisheeye, sida uu hadalka u dhigay, ayna ka taxadarayaan in colaad kale hor leh loo abuuro Soomaaliya iyo Itoobiya. Marnaba ma doonayno inaan dagaal la galno Soomaaliya, waa in laga taxadaro si aysan gacmo shisheeye colaad ugu dhex abuurin oo aysan uga faa'iidaysan xiisadda hadda u dhexaysa Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, ayuu yidhi Abiy Axmed. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sii raaciyey in mar weliba ay doonayaan inay isku keenaan Soomaaliya iyo Somaliland si ay u midoobaan. Dhowr jeer ayaan isku daynay inaan isku keeno madaxda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si loo dhammeeyo khilaafka xooggan ee ka dhex jira. Maamulka hadda jira ee Itoobiya waa kuwa taariikhda markii ugu horreysay ka shaqeeyey midnimada Soomaaliya. Wadahadallo ayaan iskugu keennay madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, iyadoo ay u dhacday arrintaasi si ficil ah oo aan inagoo arrintaasi isku daynay inaan midayno, anigoo qabanay kulamo u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hadda waxaa u dhexeeya xiisad xoogan, kaasoo salka ku haya badda la siiyey Itoobiya. 1da bishan ayaa Addis Ababa waxaa ku heshiiyey maamulka Somaliland iyo Itoobiya, halkaasoo Itoobiyaanka lagu siiyey bad gaaraysa 20 kilomitir sida la sheegay, halka Somalilandna ay sheegtay bixinta baddaasi inay ku helayso ictiraaf.
Kalluumaysato Soomaaliya iyo doonyo ay wateen ayaa lagu laayahay xeebaha magaalada Kismaayo kadib markii halkaasi ay ku dhufatay dabeel xooggan. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkeenoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya xeebaha magaalada Kismaayo ay ku dhufteen dabeelo xoogan ayaa sheegaya in halkaasi nolol iyo geeri lagu laayahay kalluumaysato iyo doomi ay wateen. Dadka la laayahay ayaa waxaa la sheegay inay gaarayaan saddex ruux iyo qalabkii ay wateen, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada gobolka Jubbada Hoose.
Shalay mid baa lala'aa oo Kismaayo ah, ilaa hadda war kama hayno. Marka insha Allahu tacaala waxaan la xiriiraynaa ilaa Kiyaboni baan la xiriiraynaa, laakiin ilaa hadda waan la'nahay saddexdii ruux iyo doontiiba waan la'nahay. Marka insha Allahu tacaala ilaa Kiyaboni ilaa Kayungaan weydiinaynaa, waayo biyuhu xaggay u socdaan. Marka ilaa insha Allah Kiyaboni ilaa Kayunga meelahaasaan weydiinaynaa wax qabaara, laakiin ilaa hadda Jubbaland ahaan waxaa naga maqan qof, saddex qof, qalabkii, matoorkii, wixii waa naga maqan yihin.
Cabdulaahi Cali Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga Jubbaland, ayaa isna dhankiisa sheegay in guryo badan ay ku dumeen dabeelaha, isagoo uga diga kalluumaysatada iyo dadka kale ee u dabaaltagay xeebta inay ka fogaadaan khataraha ka imaanaya dabeelaha.
Inaanu ka bixino digniin oo dadka kalluumaysatada aan dhahno baddaas halaga taxadaro. Hadda maanta ma dhahayno intay socoto badda halaga joogo, sababtoo ah dadkaasi waa dad ku nool badda, laakiin waxaan leenahay inay ka taxadaraan oo markay badda galahayaan Ay jawiga iyo cimilada ay fiiriyaan. Adduunka haddana casri weeye, waxaa laga fiirin karaa teleefanada, laga fiirin karaa xilliga ay marayso, waxaa la dhihi jiray subaxaas jawigiisu yahay. Hadda ilaa hadda saameynta Jubbaland ka dhalatay waxaa inay doomo qaarkood ay burburiyeen iyo qalab kaloo agab kaloo kalluumaysi ah. Laakiin waxaan leenahay bulshada isticmaasha, khaasatan kuwa kalluumaysatada ah, inay isticmaalaan qalabka loo yaqaano life jackets ama life savingka inay xidhaan. Kuwa kaloo waxaa jiro iyagana jihada tusinayo oo GPRska inay qaataan si hadhowta haddii ay lumaan oo kale aan u raadino oo loo soo helo xogtooda iyo meeshay ku sugan yihiin. Digniintaasaan bixinaynaa. Waxaa kaloo digniin siinaynaa dadka iyaga laftooda badda ku dabaasho, laftooda way saameyn kartaa. Iska dhaaf kuwaasi, xataa waxay saamaysay magaalada guryaha qaar ka mid inay dumeen.
Xeebaha magaalada Kismaayo waxaa badanaa ku dhufta dabeelo, kuwaasi oo sababa dhibaato soo gaarta kalluumeysatada iyo dadka shacabka ah ee kale u dabaaltega xeebaha magaalada Kismaayo.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxa ay dad rayida ku dileen deegaano dhaca dowlad deegaanka Soomaalida. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Galaadhi ee gobolka Doolo ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay dad rayid ah, kuwaasi oo la sheegay in ay ahaayeen xoolo dhaqato. Dadka la dilay oo laba qof ahaa ayaa waxaa la sheegay in ay dilay maleeshiyad hubaysan, kuwaasoo ka caraysan dil dhowaan loo geystay dad iyagoo ku heyb ahaa. Dilkan aanada qabiil daba socda ayaa muddooyinkan dambe waxa uu ka taagnaa deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo lagu fashilmay in wax laga qabto. Ciidanka Liyu Booliska ayaa la sheegay in ay wadaan baadigoobka maleeshiyaadka dadka rayidka ahaa dilay, walow ilaa iyo hadda aysan u suurtagelin in gacanta ay ku dhigaan, sida goobjoogyaal ay sheegeen. Goobjoogyaal la hadlay KNN ayaa shaaca ka qaaday in dilka labada ruuxa ee shacabka ahaa loo geystay ay daba socdaan dil maalin ka hor laamaha ammaanka ee degmada Galaadhi ay u geysteen qof shacab ahaa, halkana ay dhaawaceen qof kale oo isna shacab ahaa. Deegaanada iyo degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa in dhawaalaba waxaa ka taagnaa dilka ku salaysan aanooyinka qabiil, waxaana mararka qaar ka dhacayay falal aad looga naxo oo ay dad rayid ah oo weliba caruur, waayeelo, haween iyo macalimiin ah loo geysanayay. Weli laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida kama aysan hadlin dilka labada ruux ee loo geystay ee shacabka ahaa iyo weliba dilalka kale ee ka horeeyey.
Ku dhowaad 10 caruura ayaa magaalada Jowhar waxa ay ugu geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka oo halkaasi ka dilaacay. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Ilaa iyo 8 ruux ayaa ugu geeriyootay cudurka shuban biyoodka isbitaalka magaalada Jowhar, halka tiro kale oo aada u tiro badan uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ay haatan jiifaan isbitaalka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkan haatan cudurka shuban biyoodka uu haleelay ayaa waxaa laga kala keenay tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar iyo Mahadaay, kuwaasoo inta badan saameyn uu ku yeeshay cudurkaasi shuban biyoodka. Mid ka mid ah howlwadeennada isbitaalka magaalada Jowhar ayaa ka warbixisay cudurka shuban biyoodka iyo dadka uu igu geeriyooday isbitaalka magaalada Jowhar iyo kuwa haatan uu soo ritay.
Bishan ugu dambeysay January, bukaanada ugu badan oo isbitaalka imaadeen. Bukaanadeena inta ugu badan waxay ahaayeen 200 oo bukaan oo 82 kees ay ahaayeen lab, 118 keesna ahaayeen ladig. Tuulooyinka ugu badan ay ka wada imaanayeen waxa waaye tuulooyinkan ku hareeraysan magaalada Jowhar, khaasatan tuulooyinka Raqayle keeska ugu badan ka imaanayeen, Gaashaanle, Tuugaarey, Mahadaay oo iidan tuulooyinkeeda ugu badan sida Shaan oo kale, Mansuur, Iji. Hanti wadaagga naftigeeda way ka imaanayeen, Horseed, Buulashiiq, Kongo. Marka waxyaalahaas oo dhan waxa waaye waxaa saameeyey waxa waaye cudurkii oo dilaacay loo yaqaano shuban biyoodka. Uu outbreak dhacay ilaa halahan qaybta waxaa ku dhintay 8 bukaan. Sideedaas saddex ka mid ah waxay ahaayeen over 5 ay ahaayeen, shanta kalena waxay ahaayeen under 5 ay ahaayeen. Marka bulshada waxaan ka wacyigelinaya ama u sheegayaa haddii cunugaaga ama qofka oo guriga kuu jooga ama oo kusoo xanuunsada ama saddex mar ka badan oo shubmo, inaa xarun caafimaad aa ugula degdegtid isla markii aa geysid, sababtoo ah shuban biyoodka waqti jaanis kuma siinayo haddii uusan qofka helin fuuq celintii u baahnaa. Waxaan kaloo sheegayaa dadka tuulooyinka degan waxay isticmaalaan webi isticmaalaan. Maadaama webi ay isticmaaleysin oo service kale ama adeegyo kale oo biyo aadan helaynin, inaa iska karkarisaan biyihii oo dabka iska saartaan oo iska disaan jeermiska iska yani ka dishaan. Sidoo kale waxyaalaha ay dadka tuulooyinka degan ay sameeyaan waxaa kamid ah banaanka ay ku saxroodaan, and then saxaradaas waxaa laga yaabaa inuu jeermiskii uu ku jiro, haddana biyo ay kusii cabaan. Soo marka inaad iska fogeysaan haddaa saxroonaysaa, xataa guryihiin meel ka fog inaad geysaan saxradii.
Sidoo kale waxyaalaha loo baahan yahay waxaa kamid ah inaad qaadataan ORS, inaa xarumaha intaa imaadaan ORS free loo bixiyaa, inaad qaadataan oo aa isticmaashaan.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jirtay tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe in cudurka shuban biyoodka uu ka dilaacay, kaasoo saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle kal hor uu ka sameeyey tuulooyinkaasi, taasoo biyaha wasakhaysan ee dadka ay cabayaan. Bashiir Cali Daacir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wararka naga soo gaaraya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in waddankaasi xalay laga dareemay dhulgariir xooggan. Dhulgariirka ayaa cabirkiisa lagu sheegay 5.4, waxaana si gaara looga dareemay dhinaca gobolka Obokh oo 30 kilomitir caasimadda dalkaasi uga beegan. Weli wax khasaaraha oo ka dhashay dhulgariirkaasi lama soo warin. Dadka deegaanka ee ku sugan goobaha laga dareemay dhulgariirka ayaa ka hadlay waxa ay arkeen.
Gariirkani ku laga yaabay, aad aad looga yaabo, ummaddiina imlaayimkay sare joogtaa. Waan fadhinay dikada horteeda, ridaartaa meel baa fadhinay oo magaasaan ku dhex kara fadhinay. Wallaahi kan baa ka darnaa kii hore marka la arko, kanaa ka darnaa, kanaa 5,4 markiiba fajacnay, waan yaabnay, kanaa kasii darnay. Waxaa dhaqaaqay bandaradihii xaafadahaygiiba ayaa lulmay, baabuurtiibaa lulantay. Dadku wallaahi imika weli dadku aarba ilaa imika sidii cabsi kusii qaba oo weliba seexan loo ilaa imika le bilow caawa wax kalaa nugu iman lahay. Gariir labaad baaba iman baa isleeyihiin. Markii ugu horreysay gariir yaroo gaaban baa nayar dhaafay. Waa retourkii wuxuu hata gariirkan xoogga weyn oo markii labaad wuxuu xooggan u soo noqday. Haa, laba jeer buu sameeyey.
Sariirtan ku fadhiyay sariirtaa yar. Marka dib iyo horay inaan sidaa laygu jiidayo xaggaa laygu dhuftay baan mooday. Saamaan eego xadhka xitaa dul sugnaan jacjacdo saasay isu luleen. Waxaa dharka lagu wada wada arkna aqalkii daaladoo dhan baa saa wada lulantayba. Anna fadhigii baan daystay. Bismillahi raxmaani bismillahi raxmaani. Kanaa ka weynaa bisinka, kanaa xoog ka weynaa kii hore. Waxa mar yar jugidhe kane in waxoogay u socday kolle xaggaa inuu dhul ku socdaad moodaysa, marna saa inuu soo noqonayaad moodaysa, saasuu lulmayba. Ilaahay maa maryaynaa dee, haa, maxaa kalaa jira?
Dee maan ogin, waan limoonayaaba, waan daalay bay ahayd. Marka dee eeg iyaalo naga daaya kuraasida, waan ku figaadhayba afka sidaan u dhaaciga. Dabadeed waan egeegeysba ma joogin. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah tanahay. Waa markii dambe waan dareemay de ina dadka markaan ka waayey, waan iska dareemay ina duka inuu ashhadu an laa ilaaha illa Allah halkan baa ka joojiyey, waan ku dhagay baa kursiga lululululu. May kan baa ka weyn, kan baa ka weyn misinka.
Waxay ahaayeen codadka shacabka Jabuuti oo ka hadlayay dhulgariir xalay laga dareemay dalkaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye, markana wararkii dibadda. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in Israa'iil ay duqeyn ku dishay dad badan oo ku sugnaa goob gargaar lagu bixiyo oo ku taalla magaalada Gaza. Ugu yaraan 20 ruux ayaa ku geeriyooday duqeymaha Israa'iil, halka 150 kalena ay ku dhaawacmeen. Militariga Israa'iil weli kama hadlin duqeymahan ay ka fuliyeen xirada qaxooti ee ku taalla magaalada Gaza, balse hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiin ayaa sheegtay in Israa'iil ay beegsanayso goobaha ay ku sugan yihiin dadka iilka daran ee shacabka ah. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.